Afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland Saciid Cali Muuse ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka muddaysan ee la qorsheeyey inay ka dhacaan Somaliland. Afhayeen Saciid Cali Muuse oo waraysi gaara siinayay shabakadda Hadhwanaag News ayaa sidoo kale ka warramay qaabka la isku waafajin karo muddada ka hadhay xilkooda iyo wakhtiga loo asteeyey inay dhacdo doorashada golaha wakiiladu. Afhayeen Saciid Cali Muuse oo ugu horreyn ka jawaabaya su-aal aan ka weydiiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen golaha guurtida Somaliland oo ay maanta kulan la yeesheen ayaa waxa uu ku jawaabay.
Golaha guurtidu iyaga Arbacadii warqad bay noo soo qoreen. Warqadda ay noogu martay ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaad warbixinna siisaan maalinta Sabtida ah. Balantii ayaanu maanta ku tagnay oo aanu ugu tagnay golaha guurtida. Si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Golahu weliba iyagoo isu dhan uu buuxo, aqalku u buuxo ayaanu u tagnay. Deetana waxayna weydiiyeen warbixin. Waxaanu markaa guurtida aanu uga warranay markii ayna weydiiyeen xaaladdu meesha ay marayso iyo xaaladda doorashadu meesha ay marayso iyo weliba tii diiwaangelinta, taasi oo aanu u sheegnay annagu inaanu aanan uma nasan haba yaraatay sidii hawshaasi u socotay weli noogu socoto ilaa iminkana aanu wadno. Waxaanu kaloo u sheegnay in tiraba 4 jeer aanu soo bandhignay howlaha naloo ka baahan yahay ama loo baahan yahay si ay doorasho iyo diiwaangelino qabsanto, oo aanu qodobo hore ugu soo jeedinay, 5 qodob oo ay saami qaybsiga iyo caqabado ahaayeen hortaagan doorashada iyo diiwaangelinta in la qabto, oo ay saami qaybsiga, kharajkii ku bixi lahaa, shuruucdii ay ka mid yihiin ayaanu magaranaysaa tafsiil aan u bixinay. Sidaa la socotana muddo haatan bishii January kala barkeediiba markii isugu kaaya dambeysay guurtidu ee ahayd oo aanu la kulannay oo aanu ka siinay warbixin xaaladdu meesha ay marayso. 4 jeeroo horena waa ay jirtay. Kulankaasi ayaa ugu dambeeyey. Maantana marka waa noo yeedheen. Waxaan u sheegnay markaa guurtida in shaqadii golaha komishanka doorashooyinka qaranku ay sideedii ay u socoto oo aan haba yaraatee wax iska bedelay ayan jirinin. Taasi waxaa weeye shaqadayada yoomiyan aanu meesha nimaadnaa, dee waa caadi oo waanu kamaanaan tegin, sidii bay noogu socotaa oo aanu u soo bandhignay. Laakiin guurtida waxaan u sheegnay in qodobadii shanta ahaa ee horeba aanu usoo dhignay oo niri waa caqabadaha hortaagan doorashada iyo diiwaangelintaba inay weli sidoodii u taagan yihiin ayaan usoo bandhignay oo aanu u sheegnay una sharaxnay, sharaxaadna aanu ka soo weliba si kaftana ayaanu iyaga ugu canaananay runta marka aan loo hadlo oo aanu u sheegnay oo niri dee guurtidu idinku maadaama aqalkii awoodda ugu sarreysa aad tahiin, dee waxaa laydinka baahnaa inaad wax dhaqaajisaan. Taa waanu kaftan iyo canaan isku jirta bay ahayd aanu u gudbinay. Marka waxaanu guurtida maanta ugu tagnay waxay ahayd inaanu warbixin ka siino sida hawsha u socoto iyo caqabadihii inay weli taagan yihiin.
Marka khilaafka jira golaha guurtida ay ka doonaysaan inay iyagu dhameeyaan oo bal ay xal ka gaadhaan oo xisbiyada isku soo dhaweeyaan, ma arintaasaad ku canaanteen?
Ha, in ay yani doorkoodii in inta magaranaysa kaftan bay ahayd, canaan ma ahayn runtii, kaftan iyo sheeka ahayd inaanu dee xusuusino waxaad aqalka u taagan yahay in ay tahay in waxaasoo mushkiladood taariikhiyan ah lagu soo xalaleeyey oo lagu soo dhaafay oo magaranaysaa iyaga la'aantood ayan magaranaysaa ayan xalinteen baanu xusuusinay.
In gudoomiye Salebaan wuxuu sheegay in guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ay eedeeyeen xisbiyada iyo madaxweynahaba oo arrimahan doorashooyinka caqabadaha ay dusha ka saareen. Eedeymahaasi may jiraan?
Annagu maya, annagu cidna maanaan eedayn, walaa labada golaanu eedaynay, walaa madaxweynahaanu eedaynay, walaa xisbiyadaanu eedaynay. Waxa keliya annagu aanu soo bandhignay waxay ahayd inaanu sharaxno hawsha halkay noo marayso iyo su-aashiina weydiiyeen iyo caqabadihii maalintii hore taagnaa inay weli taagan yihiin. Intaasoo keliya ayayna weydiiyeen, intiina waanu u sharaxnay, si fiican baanu u sharaxnay. Laakiin annagu cid aanu eedaynay oo aanu ku eedaynayno qodobadaasi iyo carqaladaha taagan midna ma jirto.
Waxaa jirta afhayeen, doorashadii golaha wakiilada Somaliland dib baa loo dhigay, in golaha guurtida muddo kordhin ay golahaas u sameeyeen bay ku dhawaaqeen in 12-ka Disembar ee sanadka 2019 ay mudooyin in doorashadii dhacdo. In haatan waqtigu weli socda. Horta muddo kordhinta golaha guurtidu ay sameeyeen idinku wax talaa horta ma kula haydeen?
Annagu komishanka haddaanu nahay, maxay ahayd 17-kii bishii January ayaanu haddaanu komishanka nahay ay noo yeedheen golaha guurtidu, waa u tagnay, madashoodaan ugu tagnay, warbixin bayna weydiiyeen iyo wixii jiray, waanu u warranay halka wax noo marayaan annaga iyo hawsha sida noogu socoto. Dhowr casho ka bacdina guurtidu waxay ku dhawaaqday maalinta doorashadu dhacayso. Laakiin maalinta annagu haddaanu nahay komishanka doorashooyinka qaranka wax aanu input ah ama aanu tala ah oo aanu ku darsannay oo iyanana weydiiyeen annaguna aanu ku mutadawacnay midna ma jirin.
Haba yaraatee wax shaqo oo annagu aan ku lahayn, dee shaqadaasi shaqadooday bay ahayd oo guurtida ahayd, iyaga hawshoodu waa u tiilay, taas bay ahayd, saasay ku dhacday. Marka annagu shaqo kuma lahayn.
Markaad eegto muddada hadhay ee ka hadhay waqtiga ay golaha guurtida u qabteen inay dhacdo doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo qaabkaad idinku wax u diyaarisan markaad eegto, ma kula tahin doorasha ay dhici karto sanadkan gudihiisa 2019?
Markii aanu commissionka haddaanu nahay waxaanu u sheegnay oo ka mid ahaa qodobada aanu soo jeedinay, waxaa ka mid ahayd in aanu u baahan nahay 10 bilood inaanu hawshaa ku qabanno marka ay doorashadu dhacayso. Marka taas halkii bay noo taallaa. Waxaan u baahan nahay mar kastaba doorasho intaanu joogno 10 bilood in lagu qabto hawshaa. Marka taas intaasaan kaga jawaabaya.
Waqtigii mudaxileedka ahaydeen ee guddiga doorashooyinka Somaliland xilka haynin waqti yar baa ka hadhay. Waqtiga doorashada la cayimay ka hor buu waqtigiinu dhammaanaya. In cabashadii xisbiga Wadani idinka qabaydina barti bay taallaa. Haddii arrimuhu ay sidan kusii socdaan, maxaa xaleed haysaan?
Wallaahi taasi ma jecli inaan gudagallo hadda. Waa arrimaha aanu doonayno inaanu beridhow ka hadallo oo aanu si fiican aanu uga hadallo annagoo ma garanaysaa u diyaar garownay. Waa jirtaa arrintaasi, Wadani sidii bay u taagan tahay. Dee caqabadaha aanu idiin sheegnay oo aanu soo bandhignay ayayba ka mid tahay wada shaqayn la'aanta komishanka doorashooyinka qaranka iyo xisbiga qaranka ah ee Wadani. Dhibaatooyinka hortaagan bayba aanu soo bandhignay oo caqabadihii ayayba ka mid tahay. Marka iyada halkeedii baanu ku adkaysanaynaa.
Muddo kordhin laydin sameeyey laftirkiina ma rajaynaysaa?
Annagu ma waxaanu doonaynaa in aanu waqtigii baanu waxaanu ku fadhinaa mandate 5 sannadood ah. Shantaas sannadood ayaanu nala ogolaaday oo aanu nala siiyey oo nala ahayd inaanu ku hawlgallo. Ma doonayno waqtigayaga inaanu dhaafno.
Taas baynu kusoo gabagabaynaynaa waraysigaanu la yeelanay afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse, kaasoo ka warramaya arrimo la xidhiidha doorashada golaha wakiilada. Waraysiga mid lamid intaan ku kulmayno waa Cabdirasaaq Good iyo sidoo kale dhammaanba howlwadanada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.